Aan Ilaahay ugu ogaay maalinta qiyaamo la tegaayo.
Bal ka war. Away away.
Ma fahan? Ciidamadii Gorgor iyo Haramcadki Turkiga loo qaadayay iyo Qatar loo qaadaya ayuu ku daray. Muxuu u dhimanaya marka? Marka abaallaabu ta kalena waxaa la yaabanaya ani marka horen waa adiga xataa kula yaabana. Isbedel, isbedel, isbedel.
Waxba kama jiraan, ma jirti.
Isbedel meeshaan ka imaanayn waa ogaa, waana hubay bilowgii horeba. Idinkona waxaad kala adeecsanaa 100-ka maalmood ha loo kaadiya, ha la sugo.
Ahe.
Maxaa loo sugaya 100-ka maalmood? Khiyaanaduu sameeyey Muuse Biixi, meesha lacagtii oo dhan buu ka qaatay, hal santi iyadoona oolin uu xilka la wareegay. Waa uu hadli waay marka.
Sax.
Waa uu hadli waay, ma jirto. Hay raggii dulmiga galay ee saraakiishii ahaa, Qadalaangara iyo cid soo xirtay mala.
Waa garta.
Hebel dawaco kay dhahay cid soo xirtay mala.
Ma jirti, ma jirti.
Kan hadda keenay imaanka Ilaahay ka qaaday ee bugaagti soo qoraayo, cid soo xirtay mala, cid qabsanaysana mala.
Ma jirti. Ma jirti. Nafadaa u dudaya afkiisa uma hadaldayn.
Magal.
Waa garta.
Ani waxaan leeyahay ninkii siyaasi daba
Raacow.
Daba socdo, taasun baa kuu dambeynaysa.
Walle taasaa kuu dambaynaysa. Kii uu sameeyey ayaa yidhi liinta cab. No, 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 ma arki kara ninkan, iga qaraya, iga qaraya.
Hadde kuwa
Iminka abtiga waxaan kuu hayaa oo aan kuu soo dirayaa buuggan iminka aan idin tusaya, soomaad arag? Markii laygu wareejiyey ee aan ee laygu wareejinayay ee lay qoray dhibaatooyinka Gabooye ee Barkhad Batuun lagu wareejinayay baan ku hayaa.
Subxaan Allah.
Haddaan kuu soo diraya right now, right here.
Insha Allah. Fiiri, Barkhad Batuuna sharaftii karaamadu iska qaaday xaqiiqa ahaan. Halkaa markii lacagta looga guraayo meel walba Soomaali umayna kala harin.
Miyaynu kala hadhin magaaladan maaragtay Edmonton? Macbuudkaan ku dhaartay, macbuudka Isaaq oo weliba Garxajisa waarya oo aan kala hadhin yaanu halkan ka ololeynin inama ciida gala yaa Barkhad, Barkhad, Barkhad ka mooge.
Soomaalida reer koonfureedka xataa
Lacag miyuu waalay? War Soomaalida halkanaa u guraysay.
Kaba soo qaado. Isaga magaciisa isaga ma ahayn odayga Boqor Axmed ayaa dantii loo
Isaga Boqor Axmed baanu ololeynayna de annagu.
Aniga xataa wallahi waxbaan ka bixiyey.
Ilaahay baa ku barakeeyo. Oka Boqor Axmed aawadii baad ku bixinaysay, soo maaha?
Ha.
Ereyguu yidhi egeg waa kala jilib reer Hargeysa ayuu yidhi inan baa dhasho lalama tartami karo. Wadaabti wado.
Iyo Kelmad kaluu yiri odayga, annaga Soomaali weyn baan ka dhalanay, garab Soomaali weyn baan ka helayna. Waa kelmadda dadka inta badan wada kaesha.
Waka aye kiibuu maanta leeyahay haddii aad busaarsatay iigu kaalay guriga.
Marka nin abaal loo galay oo guda wuu yar yahay. Marka abaaldaradii unbuu leeyihi. Marka taa halkaasaan kaga soo gudbaya. Tan ninkan su'aalayaha wato caayartu waa u dhaqan. Ani hadda kula hadda waan kuu sheegay, halkan waa ka sheegay.
Waa gartay.
Laba su-aalood keliya un baan weydiiyey.
Waa gartay.
Halkii uu waalkii kacayay waxaan ku iri beesha Direed aad sheeganaysid ha sheegane, mar haddaad Al-Shabaab aad leedahay, dowladdeena waa dowladdeena labaad waa Al-Shabaab aad leedahay. Anoo nin Isaaqa oo nin Habar Jecel ah, nin Muuse Abukar ah oo biciide ah saa u hado.
Sax.
Oo banaanka isdhigxanyahay.
Ha, annaga hanagu xoqane.
Aniga nin suraan aan ku iri.
Ha igu xoqan baa tiri.
Suraan aan ku iri, nin qubaysaan aan ku iri, dadka birta calashadaan ka midna aan ku iri.
Sax.
Mana baqaan ku iri, mana kaa gambanayan ku iri. Hadda magaaladan safiirka aad joogtid Idinkaa ku badanaan ku cabsi igama haysaan ku.
Sax.
Nafta mar bay goodaa. Marka dhaqan xumadaas iska daa. Caay hadda waalidka caaysan, ani maa caynaan kula, hooyadan maa caynan, kii ku dhashaa caysha 9 bilood si god ku soo siday.
Waa garta.
Marka dadkaa boqor u tahay unbaa dhibaato qabaan ku.
Waa garta.
Marka kuulashaada iska xirxiro, Muuse Abukarkaas u sheeg beentaada.
Waa garta.
Taanaan kasoo gudbo. Muqdisho aan soo aan babaxo.
Waa garta.
Horta ninkii waxaa adduunka lala yaaban yahay oon wax aanan la maqlin oona la arag, madaxweyne guddoomiye xisbi ah, dastuurka waddanka ma dhigaayo, dastuurka adduunka oo dhan ma dhigaayo, oo wadamada adduunka oo dhan u wada qoro. Hadda eeg, Trump xisbigu ka soo baxay, ma aha guddoomiye, magarad. Marka guddoomiyihii baarlamaanka hataa inuu xisbiga dhex galo waa qalad wey, sharciyan dastuuriyan aan markii la fiiriyo. Hadda maxaa la sameeyey? Wadankii dhaqaale xumaa timi. Ninkii Sheekh Shariif ah wuu soo galay, Xasan Cali Kheyran wuu soo galay.
Sax.
Magaalada Muqdisho way riman tahay, been kuma sheegaya, caawa ama wiilka dambe inay ka qaraxay u badan tahay.
Sax.
Suuqii Bakaaraha dhinac dhan baa la gubay, lacagtii diideen inay bixiyaan, lacagtii ayay diideen inay bixiyaan, oo sababtaa dowladda lacag uma hayno, waa inaa lacagtii keentaan. Way diideen, idinkun baa ka shalaayaysaana. Suuqi dhinac dhan baa la gubay.
Waay.
Cashaan dictatornimo meeshay ka bilaabato wey.
Waay.
Hadda marka Yurubiyankii iyo Maraykankii iyo Sheekh Shariifkii waxaa lagu yidhi ninkaa ka tuura, annagana idin saacideen.
Waay.
Baarlamaanka inta mucaaradka ah oo xataa aan taageersanayn in sideeda loo soo qaado, inta ka dhimana baarlamaan cusub la sameeyo.
Waay.
Dhawaana lagu dhawaaqaya.
Waay.
Dowlad cusub iyo madaxweyne cusubna waa lagu dhawaaqaya.
Waay.
Marka 600 oo
Waay, Yasmin.
oo waceesla ah baa leenaya.
Waay.
Nimankii harti Abgaala saraakiishoodii way soo gashay, ciidankoodana way soo galeen, hubkoodiina way la soo galeen.
Waay.
Biicaaniye bilaajood oo dhan ay soo wada qabsadeen.
Waay.
Marka talo farii way ka baxday.
Waay.
Marka xaaladii halkaasay maraysaa. Annaga intii soo hartay nabad ha ku noolaadaan, intii lagu jiri lahaa dabadhaq shisheeyaa qof ah waxaa dhaanto, wixii baaba'ay ha baaba'aan.
Sax.
Waxaa soo haro xayi nolol xayi ha ku noolaadaan.
Sax.
Marka taani meeshay taalla. Marka waa arkayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalkaygana waa dheereeyey. Tan kalena shirkan Qabridaha
Haa.
maamul ma loo fadhiisanayo.
Sax.
Sidaa wararka dulduulka maqlaayo.
Waa garta.
Waxay tahay ma garanayo.
Waa garta.
Sababta meesha waa qabiil wey.
Good, waa la isfahmayaa markaa.
Haa, sababta maamulka Hargeysa ka dhigsan waa qabiil, waa Isaaq wey.
Sax.
Maamulka Laascaanood ka dhisan waa Harti wey.
Sax.
Marka taasana 90% u badan tahay in loo fadhiisto Isaaq iyo Harti.
Sax.
Sababta markii loo fadhiisto Qabiilaadkaa imaanaya, laiskuma soo xadgudbi karo.
Waa la isfahmayaa. Sax.
Laakiinse maamulka maamul.
Niman siyaasiyiina tuugaa oo danaystayaal ah markii gacanta loo geliyo, weligeed xal ma imaanaya, mashaakilku wuu sii fogaanaya dhibaatadii.
Sax.
Marka taana Ilaahay run Allah ka dhigo.
Sax.
Anintaasaan ku qanacsan, xuduud qabiileedkaa loo fadhiisto, reer walba meeshiisaa ku ekaado.
Sax.
Xal markaas waa la gaari karaa. Marka iyaga hadday ku heshiiya, hadday isdhexmarayaan, haddayna isdhexmareen, iyaga u taalla.
Waa garta.
Marka waa kaasa, insha Allah kheyr baan ku rajeynaya, wabillahi tawfiiq.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Yaa weli weli gebishi kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Calaykum asalaam.
Sultan Dubad, ma fiicni?
Waa fiicanahay.
Laa, wanaagsan. Waxaan ka yara hadlayaa Liibaan baan ka hadlayaa.
Haye, iyo baala lente iyo boqorka abaal laawayaasha de.
Kuwaas hay dambeeyaan, horta Liibaan baan ka hadlayaa adeer.
Waa garta.
Waxa weeye horta Liibaan 2017-kii xusbiga Wadani buu ku jiray.
Waay.
Dabeeto xusbigii Wadani waa kii dhacay.
Waay.
Wuu iska noqday.
Waay.
Garxajis gacan libaax bay iskugu tegeen waa kuwii shiray.
Waa garta.
Waxay dhahaan labadan xusbi sooma wada saari karno.
Waay.
Ee kaasaa in badan soo jiray, kan cusub aynu soo saarno sanadka dambe.
Waay.
Dabeeto Liibaan wuxuu iska tegey Ingiriisku iska tegey, idaacaddu iska soo furtay.
Waay.
Dabeeto idaacaddii markuu iska soo furtay, wax allaaliyo wixii afkiisa kusoo dhaca
Haa.
ayuu horta kula hadlayay. Reerna muu dhaafin, madaxweynena muu dhaafin, ciidan qaranna muu dhaafin.
Waay.
Dabeeto waa lala hadlay.
Waay.
Waxaa lagu yidhi taageero, annaguba waan taageerno, sanadka dambe xisbigaasaynu codaynaynaa.
Waay.
Dadkana waynu wacyigelinaynaa.
Waay.
Laakiin ummaddan tol iyo xigaal iyo xigtaa la yahayo, waa dad magaalada aynu wada deganay.
Waay.
Reerahan aynu magaalada wada deganay caydoodan iyo waxaanaad farfarayso
Haa.
inaga daa Liibaano.
Waay.
Haddaad cid wax u sheegayso, wacyi kale iska galo, madaxweynena waxbaa ka sheegin, dowladuna way cusubtahay, waxba ha ka sheegin.
Waay.
Dee ciddaad isku keenaysa isku keeno, hawlahaagaa kale iska gal.
Waay.
Muu samaynin dee, waa kii wax walba iskaga hadlay.
Waay.
Marka aduu hawsha waa kii madaxweynihii soo baxay, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Markii ololay waa kii hadlay.
Waay.
Wuxuu yidhi nin kastoo meeshuu doona ha jooge, cid caayaya
Haa.
oo aniga ii matalaa ma jiro.
Waay.
Iminkaan idin caddaynaya buu yidhi, aniga inan yaroo meelahaa joogo cid caayaya ima matalo.
Waay.
Xusbigana ka mid maaha.
Waay.
Isaga shaksiyadiisa dadka u caayaya buu yidhi.
Waay.
Muudayna hawshiisii buu iska wata, waa tii ay soo baxeen.
Waay.
Dabeete kanina Gaabuush la yidhaha Nairobi ayay wada fadhiyeen.
Waay.
Ina Gaabuush cidmay aqoona, wejigiisana weligii cidmay aragoo iminkaaba ugu horreysay wejigiisaba.
Waay, amba imika igu horreysay.
Laakiin wuxuu ahaa nin hay'adiyo waxaa la shaqeeyo Soomaaliyana ku xidhanoo, isna dacwad buu galay oo 5 sannadood baa ayaa u yaallo xariga.
Waay.
Oo wuxuu dowladdu ayuu wax ka galo, waxaa laigu yidhi ciidamada RRU-da lacag hay'ad siin jirtay
Haa.
ayuu ka jaray baa la yidhi.
Waay.
Markaa dowladdaa ogeyd oo dowladdaa dee waaranka u soo goyso isaga dadna muu caayay, laakiin hawshaasaa isaga lagu xukuma.
Waay.
Ina Gaabush markii saa uu xisb markii xukunkii ay la qabsaday wuu soo cararay, wuxuu yimid Hargeysu yimid.
Haya.
Dabeete Liibaan baa la hadlo ku yidhi waar ina Muraadba waa kii u tegey Muuse Biixi
Haa.
ee Boqor Buur Madow uga soo qaaday warqadda
Haa.
orodoo intaad u tagto in madaxweynaha
Haa.
warqadda cafiska igala soo qaad.
Waay.
Dabeeto wuxuu iska tegey, wuxuu joogay iyada, wuxuu yidhi xoogay u yarkaadi waxaan haynaga yar kala degaan.
Waay.
Wuxuu fadhiistay Turkiga.
Waay.
Gabadhiisiina wuu yeedhay oo diyaaradda soo raac buu yidhi.
Waay. Waay.
Gabadhiisii markay diyaaradda raacasay bay gabadh niqaam xidhan oo niqaam saa u hagoogan baa u timid. Waxay tiri, waa adiga Turkiga tegaye,
Haa.
alaabtan waa kiniine,
Haa.
ii qaado, markaad xaggaa tagtana telefoonkaagaan siinayaa, intaad telefoonka ii qorto.
Haa.
Markaad xaggaa tagtay ila soo hadalo, aan qolada meeshaa degantay ha loo soo tilmaamo.
Waay.
Inantii diyaaraddii bay sidii ku raacday.
Sax.
Duway markay maraysay buu la soo hadlay nin sheekh. Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaanaa baan umalaya, ninkan Muuse Bixayl maadeerka yidee wadaadkaa ma taqaanaa hadla.
Waay. Haa.
Kaasaa la soo hadlay gabadhii.
Waay.
Isagoo gabadha uu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, ka duub ninkan kula soo hadlaya alaabta u sido.
Haa.
Waa intaasay wax isbedelaya, codka ka duub.
Waa gartay.
Dabeetna wuxuu ku yidhi, waa Duway maad dhaaftay buu ku yidhi.
Sax.
Markaasay tiri, haa waan dhaafay, baan diyaaraddii raacaya. Duway laguma qaban gabadhii, xashiishad bay sidaa ma garanaysa.
Waa gartay.
Duway bay ka tagtay, Turkigay tagtay, Turkigiina laguma qaban.
Waay.
Xaafadii bay tagtoo wuu kaxeeyo, xaafadii buu geeyo, bacdii buu ka shakiyey.
Waay.
Bacdii wuu furfuray.
Waay.
Wuxuu arkay inay ku jirto wax dee waddankaba ka mamnuuco 25 sannadood
Haaye.
lagu xukumayo.
Waay.
Qoladiina way soo garaacdo, waxay tiri, waa xaggee degantii oo telefoonkiiba kamuu qaban.
Waay.
Dabeetina gaawish buu la soo hadlay, wuxuu ku waa niyo saasaa igu dhacday.
Haye.
Waxaana hadday doonaan waxa ii garan maayo, dad baa soo garaacaya meesha, waan iskaga tegayahay.
Haa.
Warqadda iga soo qaad madaxweynaha.
Waay.
Wuxuu yidhi, kaaga soo qaadi maayo, halkaagaa joog.
Sax.
Wuxuu yidhi, halkan intii 25 sannadood laygu xukumi lahaa
Haa.
waan iska tegaya, aniga shanta sannadood ee Hargeysa aan ku xidhanahay dhaanta.
Sax.
Sidii buu diyaaradda kusoo raacay.
Sax.
Intaana diyaaradda kicin buu ayaa lala hadlay diyaaraddii.
Haye.
Ninka saaranee noocaasa diyaaradda yuu soo raacay, haddii kala soo degi maysid baa lagu yidhi.
Waa gartay.
Halkiibaa isaga iyo gabadhiisii la kala reebo, gabadhiisii oo keliya kasoo degtay madaarka.
Waa gartay.
Wuxuu meelaha warwareegyoba baasaboor Soomaali buu soo qaato, guduhuu soo magac kalu soo galay meesha.
Waay.
Sidii buu Hargeysa ku yimi.
Waay.
Waxaa taa ka horreysay markuu London joogay ee uu idaacadda ay u furnayd, soo garan mayso.
Haa.
Meeshan aqalka la qabtee saa loo qabtee la furo, dee halkan la furo aqalka albaabka marka layska furo ee la qabto
Haa.
halkaasaa loo mariyey sun.
Waay.
Dabeete albaabkii wuu iska furay, wuu iska tegey, sankii uu saa iyo dindiyo suntii baa sankii ka gashay.
Waay.
Cid looma sheegin, waa dad buu la hadlo, waa la qaado, dhakhtarkaa la dhigayo, gebigiisu wuu wada barara.
Waay.
Ma garatay?
Haa.
Taana cid looma sheeginoo dadku bay ogeynoo intii dee dibadda joogtay ee ehelkaa baa ogaa.
Waay.
Odayaashuna way, hooyadiina waa tii xalay sheegayso, odayaashu way la hadleenoo maca hooyadii ba u tegeen oo ku yidhahdeen, cidda inankaagan la hadal.
Waay.
Oo inankaagan la hadaloo sidan wax ka bedel ku dheh.
Waay.
Ma garatay?
Haa.
Dabeeto adoo amar xaasil ninkii wax saamaxaadna warqad looma soo qaadin, si toos uu soo galay. Dabeete waxaa la yidhi, haddaynu sidan ku xidhno
Haa.
Si kale dadku arkayaana kiis haynu samayno.
Waaye.
Dabeetayna ma yar baa loo diro oo gaabushkaas uu diray.
Waaye.
Baryaha waa kii kacbaneen ahaa, inama yar baa soo weerarayay.
Waa gartay.
Oo la soo diro oo soo diray.
Waaye.
Markuu xamili kari waaye, dhowr qof uu sheegay laga qaban waaye, waa kii TV-ga soo fadhiistay.
Waaye.
TV-gii markuu soo fadhiistay habeen dhaweyto, wuxuu waxbuu kusoo qoray Facebooka.
Waaye.
Ciidankii booliska oo yaacayumaa dhab siiyey.
Waaye.
CID daa lagu xidhay.
Waaye.
Dabeete CID dii shalay daraad baa la geeyey maxkamaddii. Maxkamaddaa la hor istaajiyey. Maxkamaddii waxay tiri 7 cishoo rumaana. 7 cishoo rumaana ha loo dira bay tiri, 7 cisho kadib soo celiya.
Waaye.
Dabeeto jeelkii weynaa baa la geeyey, intii la sii wadeen way sii jirdileen.
Waaye.
Oo tii uu qaadaba way ku dhufteen.
Waaye.
Midiina gaabushka ay walaalayiin oo boolisa ayaa xoog u dilay baa layidhi.
Waaye.
Saasuu ninkii ku xidhay Dubbadow.
Adeerow.
Soomaaliduna inan ka yar wuxuu ahaa inan yar oo jaamacad ka soo baxay oo mustaqbal leh, wejigiisii wuxuu siistay nin aanu waxa kaga soo bixi doona aanu garanayn. Ayuu wejigiisii iyo karaamadiisii iyo dadnimadiisiiba siistay.
Waa run.
Bini aadamkuna waxa wanaagsan inay dee waxay ay mucaaradayaan ha mucaaridaan, inay af siyaasadaysan ku hadlaan oo liiga u socdaan.
Haye.
Laakiin ay maalin walba reer la caayayo. Ciidankii qarankaa soo jabo waad ogey.
Waa garta.
Intuu soo fadhiistay buu yidhi maanta waxay iga dhigantay maalintii Maka la furtay.
Waa garta.
Maalintii Maka la furtay ayay maanta iga dhigantay buu yidhi.
Waa garta. Ay adeerow, waa taa kuu idhaahdee ciidanka qaranka ase ogaan baa loo jabiyey, ma garanaysaa? Iyagaan jabin ayaan halkan aynu ka wada hadlayna aan kala hadlo. Wiiggii la gelayey iskaga soo baxa baan idhi. Xuduuddiinna kaalaya. Waa diideen. Wax loogu talagalay bay ahayd oo waxaan u dhigay sida loo gelaya loo qabanaya baan u dhiga. Dheg jalaq layma siin.
Waan gartay.
Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa yahay, taasi waa taa. Buur Madow muxuu yidhi? 500 baan idiin hayaa ee ka soo baxa, miyaanu lahayn? Maxaa loo xidhi laayay? Miyaanu reer caayin? Maxaa loo xidhi laayay?
Buur Madow iyo
Ilaa wuxuu yidhi askarigii walba waxaan u hayaa 500, ka soo dareera. Maxaa bal faraqa u dhexeeya iiga sheekee.
Waxa u dhexeeya adeero in ciidankaagii oo la soo jabiyey, xisbi baad wadataa, ciidankana waa ciidankii dowladda, Muuse male, cid kale male, kolba kii meesha qabsaday u shaqeeyaa.
Haye, yaa jabiyey?
Dhibtooda inaad ku faraxdo ha ay ciddi doontaa soo jabisay.
Dee kii haysta dee adeer eeg markii kii lahaa jabiyey, eeg adeero, ma aha in qof aan dembi gelin dhakada laga saaro. Kii lahaa baa dhakada laga saara. Ogaan baa loo jabiyo, nin ka soo bixi maayaan kuuri ee ka soo baxa oo laydinku talagalay. Waayahay, may anigay maqlaan waaye. Haddii uu kaasi sidaa yidhi, anigii lahaa ka baxa, maxaa lay maqli waaye? Bal ii sheeg dee.
In wallaahi waa aduu hawsha u dhacday, waa tii lagu dhacday dee. Marka hortii afar qodob baa lagu soo eedeeyey.
Ya.
Afar qodob baa lagu soo eedeeyey, afar qodob.
Waa waaye.
Qarandumisnimo.
Haye.
Been abuur.
Waaye.
Bulsho kicin.
Waaye.
Iyo hay-adaha dowladdu faraha la galay. Afartaasaa lagu soo eedeeyey.
Waaye, anigana adeero maxaa laygu soo eedaynayaa?
Aduu si reer magaalnimo
Dee haye, ma iskuulka ma waxaa laygu eedaynayaa iskuulkii Germany me
Bay lagugu eedayn maayo.
Maxaa laga hadlayaa markaa waaye? Ma iskuulka Jarmali ka hadla?
Adigu dhaliishaad sheegtaa dee, wax sidii nin weyn baa u hadasha oo macquula, wax jiraad sheegtaa, halkaasaad abbaartaa adigu, laakiin dad ma caydidoo ma tirahayd sidan iyo sidan weeyaan dadkaas.
Sax.
Ma garatay?
Waa gartay. Maxaa lagu saddex afar, maxaa tiri afar qodob adeero, afartaa ugu celi.
Afar qodob baa lagu soo eedeeyey.
Waaye.
Qarandumisnimo.
Waa qodob.
Warqad been abuuru qoray.
Waa laba.
Hay-adaha dowladdu faraha la galay.
Waa saddex.
Tii afraadna maxay ahayd? Dawaanii ku sheegaya waa
Bulsho kicin.
Bulsho kicin wakaa.
Waaye, sabaystana maxaa loogu qaadi waaye? Bulsho kicin, been abuur, ila wuu galay intabe.
Adeer, waxa weeye horti anigu markuu hadlayay waan ogaayo nin wax caayayo dadkii aan kala reebo sheekh iyo shariif inuu madaxweynuhu soo dhoweeyo oo lagu agarko. Marnaba maan filanayn anigu.
Sax.
Sidaan u filanayna waa u dhacda.
Waa garta.
Waayo madaxweynuhu dad buu u dhaartay, dadku u dhaartay buu yidhi waan idii dhaxaynayaa. Ninkii reeraha isku caayayay markuu agtiisa soo fadhiisiiyo, dee bini-aadamku waad kula socotay bay odhanayaan markuu la soo caayayay.
Waa garta.
Waana madaxweyne waddanka.
Waa garta.
Marka inuu xataa markuu yimid saldhigyo isku soo tasawurayo, saldhigyo booliiso ayuu isku soo tasawurayo, meel walba uu soo maray.
Waa garta.
Marka waxa weeye adeer, dee qofku markuu hadlayo waa inuu si miir qabto u hadlaa.
Waaye, bal haya, waxaad ka warantaa adeer, bal buuggan ka sheekee la qoray.
Xadhigana waa Buuggan la qoran aan kaaga sheekeeye, horti reer 30 sannadood meesha haysto jiirhaan ku raagtaya. Meel in walba waa yaqaanaan iyo meel walba dowladdii de iyagaa ku jiraba.
Haye haye.
Shaygii yaraa ee tartii la qaadaba iyagaa la socda.
Waa garta.
Waxaan ay soo qorayaanna waxa weeye, aan kugu warramee, bishii Mustafatii laga helay.
Waa garta.
Bil baa jirta udhexaysa intii lagu wareejinayo iyo intii Muuse isdiyaarinayay, bil baa ayay ahayd.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi nimankan aydhaaye soo yaacaye, wasaaradu walba intaasaa reerkaasaa qornaa, waxaasu soo qori jiray liibaano moogta.
Haye.
Waxaa la yidhi maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi si shaqaalaha in meesha jooga aan looga ergin, waa inaynu qaar kala samaynaa inta kuwaas la kala gurayo. Kuwan kale dee loo dhawaan maayo bay yidhaahdeen.
Waa garta.
Wasaarad walba waxay geeyeen 40 qof.
Waa garta.
Xisbiga Wadanina wuu la socdo, wuu ka hadlaybo isagoo aan lagu wareejin buu ka hadluu yidhi shaqaalahan dowladda, shaqaalahan la qorayo xaq waa cadaalad darro bay yidhahdeen, ha joojiyaan waxan ay wadaan dowladdu ay wado.
Waa garta.
Markaa ninkani markii uu yimi isagu meel lama ataayo, guddi baa sameeyey unbuu yidhaha inaad aragtay igla mooyaane.
Haye.
Guddi buu sameeyey, dabeete waxaan wixii hore iyo waxaan dambe kala saarta.
Waa garta.
Oo bishan intii la qoray ka saarta meesha dee.
Waa garta.
Waxaanu sheegayaa waa intii guddidu ay soo saartay.
Waa garta.
Iminka goosha soomaad arag. Iyadaa la qoray ima wasaaradda waxbarashadaa la qoray.
Haye.
Oo beerolka lagu daray.
Waa garta. Mata intaas
Dabeete waxay tii adiga waa lay garanaya inaan hore meesha uga shaqayn jirto, inan yaroo dhasho aan qaan gaadinba ayay ku qorta.
Waa garta.
Ma garatay? Marka waxani waa ka hortag baa la idhaa, waxaan ka hortagii bay ayay iminka dee waadigii maqliga lahaa hodheeladii shan xafladood baa la qabto, shantiiba ambasadoor baa lagu qabtay.
Waa garta.
Saddex kaalmood oo shidaalka laga qaadan jiray, saddexdiiba reerkoodu ku wareejiyey.
Waay.
Dee wax noocaasoo midho baan ku qabnaa, laakiin maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan iyo odayaal kale.
Waay.
Alo.
Ah.
Maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan iyo odayaal kale.
Haye.
Ma aragtay Suldaan Xasan iyo odayaashaa kale bisan?
Aha, waa soo boskareeyey.
Haa, odayaashaasa ayaa ay si wanaagsan u hadlay maanta.
Waa gartay.
Marka ninkan hawshiisa in la xidho waa loogu talagalay, in bulshadu kicinayaa baa la yidhi ninkani dowladdu hadduu doono kasoo horjeedsanayaa, ninkan hala baraqjabiye baa la yidhi.
Waa gartay.
Ninkaasi sidaasuu ku galbado. Cid miyaad aragtay cid u hadlayso odayaala?
May.
Wallaahi bilaahi tallaahi, shaksi keliya inaan u hadlin.
Waa gartay.
Shaksi keliya inaan u hadlin. Kuwaa TikToka joogaaba qaarna leeyihin cadaalad darraa loo xidhay, qaarna leeyihin sax baa hayaa in la xidho.
Sax.
Meeshii Muqdishadaha kaaga sheekeeye waxa weeye, dee ninkii Xasan wuxuu samaynaya waad arkaysaa.
Yaa.
Ninkii Xasan wuxuu samaynaya waad arkaysaa.
Waa gartay, ninkii masaajidka.
Horta adeer, su-aal baan ku weydiiye, qofku laba teero intaanu isa sharaxin.
Yaa.
Laba teero maana qofku isa sharaxin.
Adeerow. Dee wax sharciya ma hayaan, waa ku sidee waxaan.
Meeshii waa sidee markaa?
Dee adeer, sidii la doonaa laga yaab mahu ma hayo, miyaad garanayn? Waa ku sidee. Waxaa Hargeysa ka socda dee. Waa saas oo kale uun.
Dee dadkaasoo kale ka dhigo, waxaan ku yidhi horta nin awliyaada iska.